Dhegaystay, barnaamijkeena maanta waa mid laga soo diyaariyey aqoon kororsi bulshada daneeya manhajka caalamka ah. Weli dhegaystay, ma uu isweydiisay hogga ugu dheer ee aadamuhu qoday ama caalamka ku arkay intii uu aadamuhu joogay? Su-aashaas oo aanu u kuurgalay ayaanu soo qabanay 10 hog oo ah kuwa lagu majeerto ama mucjiso loo aqoonsaday ee dunida daafaheeda ku kala yaala. Waa hagaag, innagoo kor kasoo bilaabayna aynu kasoo bilowno hogga 10aad. Monticello Dam waa biyo xidheenka degmada Napa County ee dalka Mareykanka. Waxaa la dhisay intii u dhexaysay 1953, 1957. Wuxuu ilbiriqsigiiba bixin karaa biyo laxaadkoodu dhan yahay 48,000 kuubi oo biyo ah. Waxaa hoggaasi qodan yahay 200 oo fuud, waxaana sanadkii 1997kii la mamnuucay in dadku ku dabaashaan kadib markii haweeney ku dabaalanaysay ay ku geeriyootay. Hogga sagaalaad, Darvaza Gas Crater, wuxuu ku yaalaa dalka Turkmenistan. Waxaa loo yaqaanaa albaabka cadaabta. Darvaza liskan kagamuu qeyb gelin uun in uu yahay hog hoose oo laxaad leh, balse waa ka qura ee dab ka baxayo inta liskan ku jirta. Dabkaas ayaa ka baxaya muddo ka badan 40 sannadood kadib markii culimo saynis oo shaqo qaran u waday xulufeetigii Sofiyetka ay hog ka qodeen, kadibna shilka qarxay goobtaas, qaraxaas oo ay sababeen gaasas rabaaniya oo goobtaas ku jirtay. Waxaa hoggaasi qodan yahay dherer leeg 226 fiit, balacna wuxuu leeyahay 225 fiit, waxaana dabka laga arki karaa meel ka fog 20 miles. Ka sideedaad, dhegeysta, haddaynu u gudagallo waa Guatemala Sinkhole. Waa hog 65 fiit balac ah, 300 oo fiitna hog ah. Wuxuu ka dhashay dhulka oo degay, markaasna liqay fooq saddex dabaq ah. Waxaa shilkaasi uu dhacay 2010kii. Dalka Guatemala ayaa ah dhul jilicsan oo uu ku badan yahay folkaanaha, taasoo sabab u noqotay hoggan iyo hogo kale oo magaaladaas ku caan tahay. Ka toddobaad haddaynu u gallo waxaa weeye Great Blue Hole. Waa hog dalool hoos ah oo laxaad leh, wuxuuna ku yaalaa xeebta dalka Belize, qayb jasiirad ah oo 70 kilomitir u jirta dalka intiisa kale. Daloolkan ayaa ka mid ah kuwa rabaaniya oo halkaas ku yaala. Waxa uu isu jiraa 1043 bala ahaan, dherer ahaana 407 fiit. Dowladda Belize wuxuu ugu fadhiyaa qiimo u dhigma kala badhoo badh dhaqaalaha sanadkii soo gala, kaas oo kasoo gala dalxiisayaasha iyo bahda sayniska caalamka oo odorosyo kala duwan halkaas ka samaysa sanad kasta. Lixaad, dhegeysta, haddaynu u gudubno wuxuu noqonayaa The Diavik Mine. Wuxuu ku yaalaa dalka Canada xaggiisa waqooyiga galbeed, waxaana laga qodaa macdanta loo yaqaano diamond. Wuxuu ka kooban yahay afar hog. Ka ugu weyn waxaa la bilaabay 2003dii. Hadda wuxuu qodan yahay 500 oo fiit dherer ahaan, bala ahaana 1093 ayuu isu jiraa. Intii la bilaabay qodniinkaas macdanta, dowladda Canada waxaa ka soo gashay in ka badan 100 milyan oo ah miisaanka loo yaqaano karatska. Haddii lacag loo rogana wuxuu noqonayaa in ka badnaanaysa 3 trilyan oo dollar. Qaybtaas waa qaybtii koowaad. Qaybta labaad waxaad kala socon kartaa shanta dambe iyo weliba hoggii ugu dheeraa caalamka.